Soo dhawaada. Maadaama bishii Ramadaan soo dhowdahay, waxaad u baahan tahay farmaajo aad baastada foornada gelinaysid ku darsatid, biitsada ku darsatid, wax walba gurigaaga ku sameysatid. Maxaa la dhahaa, farmaajada mozzarella oo kaala dabiici natural gacantaada aa ku sameysanaysid ayaa maanta kula wadaaga asxaabta qaaliga. Videoga like dhahaya, comment iyo share isugu dara. Aan videogeena gudagalna. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qaliyaad badiya saliga rasuulka caleyhi afdali salaatu wasalaam. Kow asxaabta, halkan waxaan ku haystaa 2 litir oo caano dhay ah. Marka asxaabta, aniga imtixaan baan lahaa, freezerkan geliyey. Kow, adiga caanaha freezerka ma gelinaysid, caano dhay aa soo qaadanaysaa. Waa inay ama ari yihiin ama lo yihiin. Markaas caanaha caagyaalka ku jiro freshkana waa ka sameysan kartaa 2da litir. Marka caanaha waxaa sameynaa aniga, maadaama caanahayga ay baraf noqdeen, waa soo jejebinaya, ma garateen asxaabta? Waxaan idiin sheegaa saddex qalad oo ani aan sameeyey. Hadda caanihii waxaa waaye asxaabta, waa soo jejebiyey, dabkan soo saaraa. Caanaha waad walaaqe, waa inaysan sideedoo kale barafka soo bixin. Marka asxaabta, caanaha ma karkarinaysa, cheese aan maanta sameysanayna. Cheesekan easy, gurigaaga wax walba walaalay ku sameyso. Gacantaa saas u gelinay. Aniga hadda gloves aan qabaa, ma dareemayo, laakiin gacantaada markay qandac noqoto, qandac waa taqaani sooma, ilmaha caanaha loo qandiciyo kale. Waxaa soo qaadanaya, dabkaa ka daminaya, khal cad aa soo qaadanaya. Khalka marka laba qaadada bariidka aan ku cunno labadeeda iyo bar camal aa soo qaadanaysaa, waxaad ku dareysaa, waa ku dareysaa. Asxaabta i dhegeysta, hadalkayga dhuuxa macnihiisa. Caanaha ma karkarinaysid, qandac waayayaa, qandac fartaada markay kululaato. Marka waxaa sameyneysaa, waa dabooley 20 daqiiqo, 18 daqiiqo, 20 daqiiqa soo dabooley. Dabkiina waa ka demisay. Marka 20 daqiiqo kadib waa kana. Waxaa soo qaadanay miirahaagaa soo qaadanay iyo weelkaa ku miireysid cheeseka. Marka asxaabta, kor soo fuulaa, fiiriya, saasaa usoo qaadanay. Miiraha soo qaaday, saasa u qaaday. Tilaabada labaad maxaa? Kulligiis waa kasoo guraynaa asxaabta. Waxaa sameynaya, markasta aad ka shubtid, miireysid, caanaha ka dhamee, saas uga tuuji caanaha. Asxaabta qaaliga, videoga like dhahaya, sii share gareeya, commenti ka buuxiya, waxyaabaha jeceshiina commentiga ku dhaafo. Marka saasaa dhahaa isaga dhan. Caanaha markaan kasoo qaada cheeseka, ileen digsiga haba kasoo qaadaya, waa kasoo gura, in yaran yara uga soo guraya. Waa kaas asxaabta, mid kastana waa inaa ka dhameysid. Marka asxaabta, saddexda qalada aan sameeyey waxaa kamid a: koow, caanaha barafka hadaa gelisid ma fiicna, waxaa fiicana isla markiiba sameysatid. Marka caanihii dhana hadda soo qaada, waa miira, barafkan kasoo waxaan ka guranayaa cheeseka kor saaran. Caanahana ogo, waxay noqonayaan bur iyo buunshay u kala baxooyaan, wax butuq butuqay noqonayaan, waa daadinaysaa, wax kalaa laga sameeyaa, hadaadin, nicmooyinka Ilaahay lama tuuro. Hadda waa kan marka cheesekii aan soo samaysto oo dhan asxaabta, waa kana. Waxaan sameynaa si fiican intuu intaadan dabka saaran, dab baan saaraynaa, ma ogte, si fiicana waxaa sameynaya gacantaada qabane, caanaha ka dhameyne, digsiyaa soo qaadane, dabkaa saare, waxaa ku daree subaga butter miyaa la dhahaa, subaga oo fadhiya qaada ah. Ani subaga sixinkaa talaagada geliya, baraf camal iska noqdaa, hal qaadaan ku daraa. Maxaa ugu daraa subag sixin? Waxaan rabaa hadhowna inaan wax subagaba ku harin, uu ii miirma aakhirka marka uu cheeseka sameysto. Qaadadii subagaad banaankay soo baxee, waa iska tuuraa. Marka asxaabta, markaad jajabinayso, dabka saadhid, caanuhu sameynaa. Caanaha waa inuu ka dhamaado ilaa uu cheesekaas kuu noqdo, saas inuu kuu noqdaa la rabaa, wax ka dhib yar male asxaabta. Wax walba gurigaaga ku sameysana, walaashii gacaliso. Asxaabta, isagoo kulul baa la rabaa inaad gacantaada ku sameysid. Hadduu qofka yahay qof sokor qaba, asxaabta, uma fiicna, neerfihiisa waxbaa gaari kara, uma dulqaadan karo. Marka waxaa sameysaa galoofyo xiro ama qof kale ha kuu sameeyo, saasaa u sameynay. Markaa saa si fiican ah sidii adoo wax rifaaqaya usoo kukuusay. Saas markuu noqdo asxaabta, waxaa ku rideysaa baaquli baa ku rideysaa, talaagada 24 saac ugu yaraan gelineysaa, talaagada hoose, freezerka ma ahan. Hadda waa kana asxaabta, xalaan geliyey, maantaa soo saaray. Asxaabta, nus kiilo, 2da kiilo, nus kiilo cheese ii sameeya, farmaajaa bay ahayd, laakiin ani rubuc camal ii sameeyey. Taasna waa qaladaadkan sameeyo, gadaal idinka sheegi doono asxaabta. Marka bahasha lagu xoqaa soo qaadanay, haddaadan haysana waa ku tusaa waxa aa ku sameyn doonta. Fiiriya, inama caadi maahan, cheese dabiiciya gacantaada ku sameysatay. Haddaad haysa bahasha wax lagu xoqo cheeseka, saasaa usoo jarjareysa, in yar saa dhuudhuubkaa u jarjaranay. Waxba looma joojiyo adduunkan asxaabta. Walaashay, wax walba gurigaaga ku sameyso. Runtii cheesekan dabiici waayo, waa cheese mozzarella farmaajaha oo aa ku darsano wax kasta, pizzada. Waxaan idin tusayaa inuu jiidmayo in kale. Marka hadda cheesekeena diyaar uu yahay, waa soo xoqoxoqnay, waa kana. Marka waxaa weelaa ku shubanaysaa, afkaa ka xire, waa kaa rooti baa marsanay. Hadda rootiyaa soo jarjaray caadi ah.
Rooti madow gabar saaxiibta waxay dhahdaa maalin walba an rooti madow ma haye, rooti waxay tiri ceesh fiino, rooti fiino dhudhuuban soo samee. Asxaabta, sactar fresh aan saan usoo jejebiyey ama orgaano waxaa u taqaanid, maasha Allah. Haddaa rootiga oo saa u qalajisid, korka uga shubay, cajab uu ka dhigayaa. Aadan filfil iyo xawaaji dhuudhow milixa korka uga shubay, inama caadi maan, quraac cajiiba haysataa saas. Marka annaga ujeedkeena waxaa waaye jiiskan ma jiijiidmaa mise ma jiijiidmaayo. Ukunna waa geesahan kasoo dhigdhiga ah ii karsan dabka saaran. Video ukun le hadda kahor idiinsoo sameeyey uu egyahay, laakiin kii ma aha asxaabta. Hadda jiiskayaan ku darayaa, rootiga korka ka saara. Waxaan fiirinaynaa inuu jiidmaayo. Ma ujeedaan asxaabta, wax yar markuu kululaaday, yaa cajiib. Gurigaagaa ku samaysatay, gacantaadaa ku samaysatay, cidna uma baahnid. Ramadaanka lacagtaada dhaqaaleyso, inta kalena weelaa ku shubane, talaagadaa gashane, geela la horjoog waayo. Asxaabta qaaliga, intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Videoga sii share gareeya, like iyo comment ka buuxiye.
Asxaabta, waxaad ku dartaan in yar oo milixa, wax yar milixa, qaadada foodeeda oo milixa ku dareysaa jiiska. Markaad subaga dabka saartid oo jiiska ku dartid, qaadada yartaa foodeeda oo milixa ku dareysaa. Intaan video kale ku kulmeyna asxaabta qaaliga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.